Bismillaah, saaxiibada sharafta leh ee Somteach ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan noo faa'iideeyo cashar ku saabsan sida muuqaal weyn oo 1 GB ama 1 GB la eg loo yareeyo oo looga dhigo 40 MB iyo wax ka yar ama 20 MB. Sida aad ogtihiin, saaxiibada sharafta leh, video marka aad samaysid ama muuqaal marka aad samaysid, haddii aad rabtid inaad saaxiibada ugu dartid Messengerka ama Facebook Messenger ugu dartid, waa in muuqaalkaas uu ahaadaa 20 MB wax ka yar. Waxaan idin tusi doonaa maanta sida loo isticmaalaya barnaamij. Waxaa jira software free ah oo aan idin bari doono oo aan kasoo degsan doono ama aan kasoo degsan doono website-ka ama internetka oo lagu magacaabo Handbrake. Handbrake-kaas sida loo isticmaalo ayaan maanta idin baraynaa. Insha Allah waad ka bogan doontaan. Halkan Somteach ayaad ka baranaysaan barnaamijkii oo faahfaahsan. Waa kan. Sidaan idiin sheegay, maanta waxaan qaadanaynaa, casharka aan qaadanayno waa sida muuqaal cabirkiisu uu weyn yahay loo soo yareen lahaa si saaxiibadaada aad ugu dirtid. Tusaale, video haddii 20 MB uu ka badan yahay, Messengerka kuma dirsan kartid ama saaxiibadaada kuma diri kartid. Saaxiibayaal, si muuqaalka aan u yarayno waxaan u baahanaynaa software inaan soo degsano. Saaxiibayaal, softwareka aan soo degsanayna waxaa loo yaqaanaa Handbrake, sida muuqaalkii hore aan ku xusay. Saaxiib, waxaad qoraysaa Handbrake 1.1.2 download ayaad qori doontaa. Saaxiibayaal, midkan kore ee halkan yaallo ayaad soo degsan doontaa. Handbrake waa software lacag la'aan, free ah. Dabcan calaamadaas ayuu leeyahay. Haddii computerkaaga Mac uu yahay, Windowgaas uu ku jiro, halka linkigan ayaad kasoo degsanaysaa. Haddii Windowgaaga uu yahay 7, 8 ama 8.1 ama 10, sidoo kale linkiyadan ayaad soo degsanaysaa. Haddii Linux ama Ubuntu uu ku jiro Windowgaagana, waxaad kasoo degsanaysaa linkigan. Saaxiib, markaad ku dhufatid wuu kuusoo degi doonaa. Kadibna install ayaad samayn doontaa, computerka ayaad ku shubi doontaa. Already aniga waan soo dejiyey oo computerka ayuu ii dhex yaallaa. Waa kan, waxaa ku qoran Handbrake. Saaxiibayaal, videogan halkan ku jira tusaale aan kasoo qaadano. Videogan right click markaan dhaho, property aan dhaho, videogan waa 517 MB. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan yareyno videogan. Waxaan rabnaa videogan oo sizekiisu yahay sidaan idiin sheegay. Right click markaan dhahno, properties aan dhahno, 517 MB ah inaan soo yareyno. Si aan usoo yareyno, saaxiibayaal, waxaan kicinaynaa Handbrake. Handbrake ayaan kicinaynaa. Saaxiibayaal, sida ujeedaan, waxaa noo kacay Handbrake. Handbrake markuu noo kacay, waxaan sameynaynaa faylkii muuqaalkii ayaan keensanaynaa. Si aan u keensano, laba option ayaan samayn karnaa. Midda koowaad waa inaan file dhahnaa, open, kadib aan folderkii ee videoga aan rabnay inaan wax ka bedelno halkii uu ku jiray aan raadinaa. Desktopka ayuu noo yaalay. Wuxuu ku jiray folder video la yidhaahdo. Videogaas ayuu ku jiray. Waan furaynaa. Waa kan folderkii. Then open ayaan dhihi doonaa. Videogii, muuqaalkii waa kan. Open ayaan dhihi doonaa. Hab kale oo ka fudud oo super easy ah, aada u fudud ayaa jira. Waxaad tegaysaa folderkii, then muuqaalkii ayaad soo jiidaysaa, drag and drop ayaad ku samaynaysaa. Halkan ayaad kusii daynaysaa dhexda. Then kan waad iska xiraysaa folderkii. Saaxiibayaal, waxaad samaynaysaa markan browse ayaa dhehaysaa oo folderka halka aad dhigaysid, hadhow muuqaalka halka aad dhigaysid ayaa dooranaysaa. Isla folderkii videoga aan dhigano, aan furano videogaas, halkaan aan dhigano. Tusaale ahaan, la yareeyey Aan u bixino, save aan dhahno. Saaxiibayaal, waxaan sameynaynaa halka audio ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa. Halkan 160-ka ee mouse-ka saaran yahay ayaa waxaan ka dhigaynaa 128. Waxaan tegaynaa video. Videoga waa 22. Marka waxaa ka dhigi kartaa 23, 20. Halkan usoo soco ilaa 30 gaar. Halkan ilaa 20. Haddii 20 uu xaggaas ka maro, dhanka midigta uu ka maro, wuxuu noqonayaa quality ayaa xumaanaya. Haddii 30 dhankan bidix uu ka marana, quality ayaa yaraanaya. 30 up to 20 ayaa la rabaa. Halkan waxaad dooranaysaa web optimizer, then waxaad dhihi doontaa start encode. Sidaas ayuu u soconayaa, waad arkaysaan encoding ayuu wadaa. Then halkaas markii 100% uu gaaro, wuu dhammaan doonaa. Videogii ama muuqaalkii halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Then waxaan arki doonaa, saaxiibayaal, muuqaalka siduu isku bedelo. Dabcan muuqaalkeenii uu noo soo dhow yahay, 91 ayuu marayaa. Then waan arki doonaa waxa isbedelo. Muuqaalkii sizekiisi, cabirkiisa aan tusayay, maxaa iska bedelay, maxaa dhacay, waan arki doonaa. 93, 94, 9, 95, 9 and 6 ayuu noqonayaa mar dhow, 97, 9, 8, 9, 100% markuu gaaro waan iska xiri doonaa. Handbrake noo furan, dabcan handbrake ayaa noo furan. Handbrakegaas waa iska xiri doonaa, close ayaan dhihi doonaa. Markaan close garayna, saaxiibayaal, then waxaan tegaynaa folderkeenii video ahaa. Then muuqaalkii ku jiray ee aan doonaynay inaan yareyno ayaan tegi doonaa. Muuqaalkaas maxaa iska bedel? 99, mar dhow 100. Wow, waa dhamaanay. Kii finish ayaad ku garan doontaa. Then waad iska xiraysaa. Then videogii aan tagno, maxaa iska bedelay? Folderkii video aaway ee desktopka noo saarna? Waa kan, fur. Saaxiibayaal, folderkii hore, kii hore waa kana. Dabcan right click dheh, property dheh. Muuqaalkiisa wuxuu ahaa, sorry, la yareeyey waaye, 22 ayuu marayaa. Kii horena waa kana, saaxiibayaal. Property tag, waa 517. Halkaas muxuu noqday? 22, 22 ayuu noqday. 20 ayaa laga sii dhigi karaa, ka yar ayaa laga sii dhigi karaa, saaxiibayaal. Mar kasta annaga muuqaalkeena yaraynay. Aad iyo aad aad u mahadsan, saaxiibayaal. Sidaad arkayseen, waxaan soo degsanay programkii Handbrake ama softwarekii Handbrake oo aan computerka ku shubanay, isla markaasna faylkii aan rabnay ama muuqaalkii aan rabnay inaan yareyno cabirkiisa aan kusoo upload garaynay. Hadda kadib waad isticmaali kartaa muuqaalkan, waad u diri kartaa saaxiibadaada. Aad ayaadna u mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad barnaamijkan quruxda badan ee wanaagsan aad u daawateen oo aadna ugu faa'iideen. Waxaan filayaa Somteach inay mar walba diyaar idinla tahay inay idiin soo bandhigi doonto programyo ama barnaamijyo aan isleenahay wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan. Inta aan barnaamij noocan aan ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa macsalaamo. Ku xirnaada website-ka Somteach, iska diiwaan geli YouTube-ka, fadlan subscribe dheh, like garee, share garee. Aad ayaadna u mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad u daawateen muuqaalkan.